Muuqaalkeennan maanta waxaanu ku qaadan doonaa website-ka loo yaqaano Creative Market, isagoo ku jiray qaybo aynu hore uga soo hadlay oo ahayd qaabka aad lacag uga samayn lahayd xirfadda graphic design-ka haddii aad taqaano ama aad kula shaqayso qaab online adigoo isticmaalaya. Marka wuxuu ka mid ahaa qaybihii aynu ku sheegnay waxa loo yaqaano template selling ayuu ku jiray website-kan, isaga iyo Dribbble ayaan filayaa inay ahaayeen. Marka waxaanu qaadanaynaa maanta Creative Market. Marka ka hor inta aynaan gelin qaadashada iyo casharka bilowgiisa, marka u horeyso waxaa lagaaga baahan yahay inaad leedahay waxa loo yaqaano portfolio. Portfolio waxa weeyaan waa CV qaabkiisa oo kale, laakiin halka CV-ga ay kaga jiraan shaqooyinka aad soo qabatay, waxbarashadaada, meelaha aad soo martay, waqtiyadii aad ka baxday iyo wax yar oo ku saabsan backgroundkaagu halka ay CV-ga kaga yaalaan iyo contactskaagu. Kan waxaa loo yaqaana portfolio, waxaana ku yaala shaqooyinka aad qabatay oo la arki karo. Iminka haddii aad tahay graphic designer, weliba waxaa loo isticmaalaa portfolioda waxyaabaha loo yaqaano digital skillska ama digital skillska, waxyaabaha online-ka lagu qabto ama digitalka ah ee lasoo bandhigi karo. Iminka graphic design oo kale waxaad samayn kartaa waxa weyn portfolio markaad samaysanayso waxaa loo baahan yahay inaad kusoo ururiso designadii aad samaysay portfoliodaada. Haddii aad branding samaysay, haddii aad logo design aad tahay, haddii aad business card samaysay, haddii aad poster samaysay, haddii aad brochure samaysay, waxaa loo baahan yahay designkii oo aad mock ups ku samaysay si uu u qurux bato oo uu qofka usoo jiito inaad portfoliodaadii geliso. Xagga sarena waxaa looga baahan yahay markaa portfolioda in magacaagu ku qoran yahay oo contactskaagina uu ku qoran yahay. Marka portfolioda dhowr qaab baa loo sameeyaa: iyadoo PDF ah waa la sameeyaa, iyadoo website ah waa la sameeyaa. Third party websites wax loo yaqaano oo la isticmaalaana way jiraan, sida Behance oo kale oo aad account ka samaysanayso, kadib portfoliodaad iyo projectskaaga aad soo gelinayso. Marka qofku marka uu u baahdo inuu shaqadaadii arko, wuxuu tegayaa Behance, kadib profilekaaga ayuu tegayaa, halkaas ayuu ka arkayaa wixii aad qabatay iyo hawshii aad samaysay. Marka horeyse waxaa loo baahan yahay inaad haysato portfolio oo weliba qaababka uu aqbalayo Creative Market ah sida Behance oo kale aad leedahay. Marka intaa laga yimaado, marka u horeysa waxaad u baahan tahay inaad diyaarsato haddana templateska waxa loo yaqaano ama wixii aad gelin lahayd meesha. Waxaana loo baahan yahay inaad diyaarsato ugu yaraan saddex muxuu ahay template oo aad geliso website-ka marka aad sidaa u furato shopka ayaa loo baahan yahay, oo mock upskoodii wata, descriptionkoodii wata, magacyadoodii wata, oo si fiican u sharaxan, si fiican loo diyaariyey ayaa loo baahan yahay. Marka u horeysa in aad diyaarsato mock ups, inaad raaciso templateska aad samaysatay, sababtoo ah hadhow adiga caqabad ayay kugu noqon kartaa oo qof ayaa intii aad uu kaa iibsado, uu iibsado productkaagii, ayaa hadhow wixii uu ku noqon karaa wax aanu filaynin ama wixii uu ka filayay waxaan ahayn baa kaga soo bixi karaa. Marka hadhow wuxuu kaa gudbin doonaa report oo website-ka ayuu kaa report garayn doonaa. Wuxuu odhan doonaa qofkaasi scam ayuu wadaa ama wuxuu sameynayaa wax aan sax ahayn ayuu website-ka gudihiisa ka wadaa. Marka hadhow waxaa dhacaysa in drop out lagugu sameeyo oo akoonkaagii meeshii laga saaro. Waxaad ku dadaalaysaa waxaagu inuu clearly mockupskiisii iyo intaasoo sawir aad soo dhigto oo si fiican loo wada arki karo wixii aad samaysay. Marka qofku haddii uu ku qanco uu iibsado. Markaad intaas samayso, waxay noogu xiga waxa weeyaan haddaba aan ku tuso qaabka aad marka hore u booqanayso website-ka. Markaad Creative Market ku qorto Google-ka, linkigan u sarreeya ayaad dooran, ayaad ku dhufanaysaa. Marka haddii aan click idhaahdo iminka, wuxuu dhex geyn doonaa, haddii aad arkayso, website-kii oo iminka waxaynu dhex joognaa waxaa loo yaqaano Creative Market ayaynu gudihiisa ku jirnaa. Marka wuxuu leeyahay iminka "Sign up with your creative account". Haddii aan iska xidho, marka waa halkan weeyaan halka wax lagu iibiyaa, halkan baanay ku jiraan haddii aad arkayso. Marka waxaa looga baahan yahay productgaaga waxa weeyaan iminka haddii aad arkayso, kuwani waa fonts, popular fontska waxaa la yidhaha Atias Comeback, Harlow, waa fonts weyn. Halkan waxaa inoo yaalla popular graphicski, halkan waxaa inoo yaalla staff picski. Marka meel kasta waxay leedahay qeyb gaaro, category gaara ayaa ku jira ilaa aad ka gaadhaysa halka hooseyso. Marka haddii aan imikoo kale ku dhufto farta, aan ku dhufto oo aan doonayo maanta inaan fartaa iibsado, waxaan arki doontaa fartan horta picturekan sare ayay wadataa. Waxaa kaloo ay wadataa, haddii aad arki karto, intaas oo sawir. Haddii aan show all idhaahdo, wuxuu i tusi doonaa iyadoo la ballaadhiyay ayuu i tusi doonaa. Haddii aad arkayso, halkan laga bilaabo, halka u sareysa aan kasoo bilaabo. Show all markaan taabto, horta kani waa kii markii horreysa aan arkay ee thumbnail ahaanta oo kale igu soo muuqday. Kan markaan iska dhaafo, waxaan doonayaa meelo fara badan inaan ka eego fartii oo aan arko sida wax u qorayso, sida ay u qaadanaysa backgroundada. Haddii aan hoos sii socdo, waxaad arkaysaa long weekend, sawirada productska qaabka ay ugu soo baxayso, product packagingka sida ay ugu soo baxayso. Waxaa lagugu tusayaa intaasoo kun oo qaybood oo fartii ah ayaa lagu tusayaa si markaa qofku uu ugu qanci karo. Marka haddii aan back iska taabto, marka haddii aad arki karto, halkan waxaa la wada geliyey letterskii oo dhan ayaa la geliyey Englishta, Kelmadda koobsata letterska Englishka waxaa loo yaqaanaa "The quick brown fox jumps over the lazy dog" weeyaan. Marka haddii aad halkan imika 24 oo kale aan ku dhufto, qoraalku si fiican buu inoogu soo wada bixi doonaa. Adiga arkaya "The quick brown fox jumps over the lazy dog". Marka halkanna qofku wuxuu ka bedbedelayaa sizekii. 36 baan ka dhigay, waxaan eegayaa say u eg tahay. Halkan waxaan ka bedeli karaa, haddii aad arkayso, weightkeeda. Intaasoo qaab ayay leedahay. Haddii aan markaa hoos wado, haddii iminka tan doorto, haddii aad arkayso, mar waa sida iyadoo laga dhigay xarfiyo sidaa la isu daba dhigay oo xarafkii aadii aadi yarayd, eedii weyneyd eedi yarayd, bidii weyneyd bidii yarayd. Marka qaabkaasaa la rabaa inaad usoo bandhigto productgaagii haddii uu yahay wax designa. Haddii aan logo imikoo kale ku dhufto, logo designinka fartan marka lagu sameynayo ama logo designka, haddii aad arki karto logadaasoo kale, R lorem ipsum weeyaan, laakiin waa xarafkaas ayuuna tusayaa qaabka uu samey. Marka haddii aan ku dhex dhufto letter R logo, waxaad arki kartaa horta waxaa ku jira waxa weeyaan waa Creative Market mockupkeedii ayaa waxa ku dhex jira, watermarkgeedii ayaa ka dhex buuxa. Marka waa si fiican si aadan isagala degin weeyaan. Haddii aad arkayso, markaa iyadu waa logo. Halkan waxaa inoogu yaalaa waxa aad ku heli karto, file typeska aad ku heli karto. Haddii aad halkan ku arkayso, waxaa ku yaala Illustrator, waxaa ku yaala EPS, PDF baa ku yaala. Marka waad heli kartaa weeyaan iyadoo typeska noocaas. Business cardska haddii aan taga iminka, waxaad arki doontaa intaasoo business card oo halkan ku samaysan. Haddii aad arkayso, kuwani waa business cardo. Haddii aan imika kan oo kale ku dhufto, waa $14. Haddii aan kan ku dhufto, waxaa loo baahan yahay inaan ku tuso qaabka product aad usoo bandhigayso. Marka haddii aad arkayso, halkan waxaa inoogu yaala business cardki, waxaa hoos yaalla intaas oo kala duwan oo coloradii ayaa la kala duway. Haddii aad arkayso, coloradii ayaa la kala duway. Marka waxaa lagu tusayaa color walba iyo qaabka ugu soo baxayo iyo inta color ee qofkani uu ku sameeyey iyo labadii dhinac. Marka markay qaabkaa tahay, waxaa loo baahan marka hore horta inaad login tidhaahdo. Marka si aad login tidhaahdo, haddii aad hore account ugu lahayn, sign up ayaad leedahay. Markaan sign up idhaahdo, markaa waxaa ii soo baxaya optionadan halkan ku yaala: create account using your email iyo sign up with your Facebook, sign up with your Google iyo sign up with Dribbble. Marka Dribbble tayadoo inu iman doonaa ee waxa weeyaan sign Facebook accountkaagana waad ku geli kartaa, Facebook accountkaagana waad ku geli kartaa, Google accountkaagana waad ku geli kartaa. Marka anigu waxaan ku geli doonaa Google accountka. Intii aan click idhaahdo ayaa waxaan sameynayaa Gmailadayda inaan mid ku galo. Markaan Gmailadeydii saa ugu soo galo, halkan waxaa igu yaalla, haddii aad arkayso, profile ayaa halkaa soo dhigay, halkaana shop ayaa igu yaalla. Waxaan samayn karaa anuu waxba login samayn inaan open shop ku dhufto marka horeyso aan website-ka soo galo, laakiin waxaan u baahanay inuu isla yar sharaxno. Marka markay sidan oo kale kuu tahay, waxaa lagaaga baahan yahay qodobka labaad waxa weeyaan marka aad ku diyaarsan yahay saddex product iminkoo kale ay ku diyaarsan tahay. Inkastoo qodobkani ka hor inta aadan productska diyaarin inaad research ku samayso uu u baahan yahay, haddana waxa weeyaan in productskaagu ay noqdaan qaar iibsamaya. Marka waxa lagaga baahan yahay productskaaga inaad eegto waxna trending ma yihiin, wax iibsamaya ma yihiin oo suuqii kaa gelaya oo cidi kaa iibsanayso, mise de waa wax aan trending ahayn oo lagaana iibsan, in lagaa iibsadana laga yaabo, in lagaa iibsan waayana laga yaabo oo iibkiisu uu hoos u dhaco. Marka waxaad u baahan tahay marka horeysa inaad hubiso in ay kaa iibsamayaan iyo in kale. Waxaa kalood u baahan tahay marka aad soo gasho Creative Market horta inaad leedahay waxa loo yaqaano personal branding inaad samaysato intaadan website-ka soo gelin, oo ah inaad adigu marka hore branding samaysato company ahaan, adigoo naftaada company ka dhigaya, wax company aad ka dhigayso oo kale inaad samaysato oo looga samaysto brandingkaagii oo dhan aad dhammaystirato. Markaad intaa dhammaystirata aad soo gasho, waayo productskaaga waxaa loo baahan yahay brandingkaaga ka muuqan karo, ilaan sawirkaaga ma soo saaraysid. Markaad soo gasho website-kii, waxaa loo baahan yahay logo inay kaaga muuqato productskaagii oo la arki kala hadhow brandingkan lagugu garan karo, tan waxaa sameeyey hebel, inkastoo magacaagu markasta product xagga hoose kaga soo qormaya. Haddii aynu eegno oo aynu hoos socono imika, haddii aad halka arkayso, waxaa ku taala "By Grill Garat in Fonts". "By Grill Garat in Fonts" ayaa ku taala. Magacaagu inkastuu kusoo qormaya, haddana inaad brand leedahay lagu oo qofku kugu garan karo in productgani kaagi yahay, hadhowna aad lagugu garan karo, lagaaga garan karo productska faraha badan ee meesha ku jira. Taa markaan intaa kaga nimaadno, haddaba waxay ka taagan tahay arrintu waxa weeyaan qaabkee ayaan u samaysan karaa shopkii. Marka haddii aan imika aanu Creative Market dhex joogo aan open shop idhaahdo, marka open shop haddii aan imika idhaahdo, halkan waxaad arkaysaa oo kale waxaa igu yaalla Dribbble Pro skip the line. Waxa weeyaan markaa in imika haddii aan open shop idhaahdo oo aan is idhaahdo Creative Market dukaan ka dhex furo, waxaa laga baahan yahay inaan process maro. Processku waxa weeyaan in la approve gareeyo ayaa la rabaa. Marka waxaa ka mid ah inaan halkaa geliyo magacaygii. What category of product will you mainly sell? Waxaa loo baahan yahay alaabta aad iibinaysaa category weeyaan ayaa lagaaga baahan yahay. Marka graphicska waxaa ku hoos jira icons, illustrations, patterns and more ayaa ku hoos jira. Templateska haddii aad arkayso, waxaa ku hoos jira display, script, sans serif and more. Halkan fontskii baa ku hoos jira. Halkan add-onski, Photoshop, Procreate, Lightroom ayaa ku hoos jira.
Halkan waxaa ku jira web themes ayaa ku hoos jira, photoskii baa ku jira, 3D baa ku jira. Marka halkan waxaa ku jira categories fara badan. Marka waxaa dooranaya anugu templateska ayaan dooranaya. Templates markaan doorto, halkan waxaad ku arkaysa waxaa igu yaallaa "Share a URL where we can view your work." Waxaa lagu yidhi waxaad nala wadaagtaa URL aanu ka fiirin karno shaqadaada iyo waxa aad qabatay, si markaa laguu approve gareeyo. Halkaa markaa haddii aad wax ku arkayso, waxyaabaha ay aqbalayso waxaa ka mid ah Creative Market. Waxyaabaha uu aqbalaya waxaa ka mid ah Behance portfolio iyo Dribbble page iyo portfolio site. In aad leedahay Behance profile oo ku jiro portfoliodaadii ay ku jirto, iyo inaad leedahay Dribbble page oo page Dribbble kaaga furan uu jiro oo portfoliodaadi ku jirto, iyo portfolio site, inaad leedahay site kuu gooni ah oo portfoliodaadii laga heli karo intii la galo. Intaas ayaa ay aqbalaysaa Creative Market, waa aqbalaya. Marka halkan waxaa loo baahan inaad URL geliso. Marka anigu URL waxaan iska gelinaya website-kayga oo ina waxaan ogahayna waxaan u gelinaya waxa weeyaan waxaan ogahay in aan lay aqbali doonin, sababtoo ah website-kaygu ma aha mid portfolio ku jirto. Laakiin haddii aan halkan tagno Dribbble lafteeda aan ku tuso. Dribbble waa website-kan, isaga laftiisa wuxuu ku jiray website-yadii aynu ku sharaxnay muuqaalkii hore. Marka Dribbble waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan isaga laftiisa inaad ku shaqayso oo aad arkayso halkan waxaa inoogu yaallaa Find Works ayaa halkan ku jirta, freelance projects baa halkaa ku jira, projectyada freelance aad ku qaban karto, oo halkan marketplace ayaa inoogu jira oo aad ku iibin karto, discover oo aad ku iibin karto graphicskaaga, fontskaaga, templateskaga aad isaga laftiisa ku iibin karto. Laakiin wuxuu leeyahay dhinac ah inaad portfolio ku diyaarsan karto. Haddii aad halkan halkaas waxa ku yaala "Invest your design career with Dribbble Pro", inaad halkan design careerkayga aad halkan kasii wadato. Haddii aan yar hoos socdo, halkan waxaad ku arkaysaa "Portfolio creation and maintenance made easy", inaad halkan ka samaysan karto Dribbble Proga, aad ku samaysan karto portfolio kuna hagaajisan karta hadhow. Marka Dribbble Proga haddii aanu tagno, Go Pro haddii aan ku dhufto oo Dribbble Proga aynu tagno, aynu eegno qiimaha inagu kacay Dribbble Pro inaynu furano ama aynu subscriptionka Dribbble Pro iibsano, oo aan hoos u socdo, ani yar hoos u socdo, halkan waxaad ku arkaysaa waxaa inoogu yaalla $5. Waxa weeyaan $5 ayaa loo baahan yahay si aad Dribbble Pro furato. Dribbble Pro page markaad furato, markaa portfoliodaadii ayaad gashan kartaa. Upgraded profile weeyaan, oo iminka waxaa jirta qeyb free ah oo Dribbble oo intii aad furto aad profile ka samaysan karto, laakiin waxyaabaha qaar ayaa kaa xadidnaanaya oo aadan ku qaban karin. Waxaad arkaysaa instant creative portfolio inaad samaysan karto, inaad ku iibin karto sales goods, alaaba aad ku iibin karto ayaa halkan kaaga muuqanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad haysato inaad Dribbble page leedahay ama Behance profile oo create oo ku jiro portfoliodaadu aad leedahay, ama site portfolio aad leedahay oo website kuu gaara oo aad adigu domainkiisa iyo hostingkiisa aad iska bixisay oo portfolio kuwa ahi uu jiro. Haddii aad arkayso, halkan waxaan ku qoray magaca loo yaqaano Lindis Shemar oo ah macalimaad dhigta graphic designka iyo xirfadaha digitalka. Marka haddii aan halkan ku dhufto website-kan, iyada ayaa iskale. Marka portfolio weeyaan. Haddii aad arkayso lindishemars.myportfolio.com weeyaan. Marka haddii aad halkan URL-ka ku arkayso, waxaa ku taala lindishemars.myportfolio.com. Marka waa inaad waxaa looga baahan yahay website noocaas oo kale inaad leedahay oo portfoliodaadii ah, ama aad Dribbble page leedahay, ama aad leedahay aad Behance aad ku leedahay profile uu ku jiro portfoliodaada ay ku jirto. Intaa marka laga yimaado ee aad halkaa geliso categorygii iyo URL-kii aad ku dalbanaysay oo maana URL-kii laga soo eegi lahaa portfoliodaada, kadib waxaa leedahay "I confirm that I have permission to submit this work." Waan submit garaynayaa baad leedahay. Halkan hoosena waxaad iska dooran kartaa no, kadib next ayaad leedahay. Next markaan imaado, halkan waxaa lagu leeyahay "Submit the application." Marka halkan ayaa lagaaga baahan yahay inaad buuxbuuxiso. Waxaa lagu yidhi "Which option best describes your motivation for selling products on Creative Market?" Maxaa ku qodobkee ayaa ku qeexaya oo qeexaya motivationkaaga ama dhiirigelintaada inaad alaab ku iibso Creative Market gudihiisa? Maxaa kugu dhiirigeliyey? Marka haddii aan saa usoo furo, waxaad arkaysaa intanoo qodob ayaa ku hoos jira. Saddexdaa qodob waxa weeyaan waxa lagu yidhi intankeebaa ku qeexaya. Marka waxaad dooran kartaa kii adiga ku qeexaya, oo iminkoo kale kaa highlight ku saaran kale waxa weeyaan waxaan qorsheeyey ama qorshe ii ah inaan ku bixiyo time iyo dadaal si uu Creative Market iigu noqdo income sourcekayga asaasiga ah aan ka dhigto. Marka adigu waa dooran kartaa tu kale. Halkana waxaa ku jirta waxaa lagu yidhi "How would you describe your experience level as an online seller?" Waxaa lagu yidhi seed u qeexi kartaa inaad tahay qof online seller ah? Experiencekaaga inteyn leeg ayaad ku qeexi kartaa? Marka haddii aad soo furto halkan, waxaad arkaysaa iyagana waxaa ku jira qodobo kale oo ay ugu horeyso "I sell on multiple marketplaces and through my own website." Waxaan wax ku iibiyey marketplace kala duwan iyo website-kaygaba. "I am now new to sell creative products online." Waxaan ahay qof ku cusub inuu wax iibiyo ama online wax ku iibiyo ayaan ahay baad oran kartaa. Marka taasaad ka dooranaysaa. Kadib waxa kugu xigta waxaa lagu yidhi "Which best describes your plan for marketing?"
The products on a Creative Market? Maxaa kuu qorshaysan baa lagu yidhi marketing ahaan alaabtaada marka aad soo geliso Creative Market? Maxaa Creative Market, maxaa kaaga qorshe ah oo aad ku market garaynaysaa ama marketing ugu samaynaysaa? Markan halkanna option ayaad doonan doontaa oo waxaad oran kartaa waxaan plan gareeyey si mug weyn aan u plan gareeyey si qaabkii aan u promote garayn lahaa productskayga activity kala duwan ama marketing activitieska. Markaa taasaan iska dooranaya. Kadib waxaad leedahay "I read and agree", then submit baad leedahay. Markaad submit tidhahdo, waxaa la samayn doonaa in check up lagu soo sameeyo ama lasoo eego portfolio website-ka aad soo gelisay qaybtii hore. Marka haddii portfolioda portfolio saxa ay noqoto, kadib lagu aqbalo. Taasi waa qeybta koobaad aad shop uga furan karto Creative Market. Waxaa kaloo jirta haddii aan back iska taabto oo aan halkan imaado shopkii, halkan waxaad ku arki kartaa Dribbble Pro, skip the line. Waxaa lagu yiri Dribbble Pro ku xidho oo waxaas la buuxbuuxinaya iyo proofta waxa aad sugayso iskaba daaba. Dribbble Pro subscribers can open a Creative Market shop instantly. Qofka Dribbble Pro account leh isla markaaba wuxuu furan karaa shop buu ka dhex furan karaa Creative Market. Marka haddii aan connect idhaahdo, wuxuu igeyn doonaa qayb kale, page kale. Sign in Dribbble buu yidhi. Haddaba Dribbble gal ayuu leeyahay. Marka labadaa qaab ayaad u geli kartaa dukaanka aad uga dhex furan kartaa Creative Market. Hadhowna markaa waxaa jira wax ka dambeeya isdiiwaangelinta ee dukaan furashada oo ah productgii inaad soo geliso, sawiradiisa soo geliso, descriptionkii qorto. Intaas ayaa lagaaga baahan yahay iyo pricingkii inaad iska hubto oo waxaan aad price garayn karto alaabtan aad iibinayso, inaadan overpricena ku samaynin, underpricena ku samaynin. Waxa inaadan qiimihiisii ka badinin oo qiimihiisii wax ka badan aadan samaynin, iyo inaadan samaynin inaad wixii aad u jebiso oo qiimihiisii aad aad uga hoosisay inaad samayn, laakiin aad isku daydo inaad qiimaha saxda ah ee waxaan ku iibsamayo aad samayso. Qaabkaas ayaad Creative Market ugu biiraysaa. Waxyaabaha lagaga baahan yahayna waa nooca. Halkaas cashirka noogu joogayaa, waa kanka inoo xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.